Iyadoo maraysa la xabadeeyo, dhaawacanto, dhimato, fakato, la qabto, aan la mucaamali jiray. Dowladdeydii markay heshiiskaas caalamiga qaybta ka noqotay oo dhakhaatiir gaara loo ogol yahay oo maaragtay shaqaale gaara loo ogol yahay, arrinkaas ay meel mareenna, qofka Soomaaliga ama qofka muwaadinka ah iyo safiirka dal ajnabiya joogo waxaa ka dhexeeya laba shay. Baahi oo u qabo qofkaas haddii la helan waa inay is arkaan. Markuu is midda kalena haddii uu arkana waa inuu u adeego, haddii uu xidhan yahay waa inuu u adeego, oo hadduu, maxaan ku idhahdaa, dantiisa ay toosan tahay waa inuu u adeego, oo hadduu meyd yahay boodhigiisa inuu u adeegaa laga rabaa. Daahir Maxamuud Geele kaalinta uu Sacuudiga ku lahaa markuu safiirka ahaa waa Samiira sidaabay ahayd. Soomaaligii maqlo waa maqashay, qofkaan maqalna saha ogaado.
Waa mahadsan tahay, mudane musharax. 30kii daqiiqo aan ku darnay 4 daqiiqo dheeraada raacay. Waa dareemi karnaa dadka su-aalaha ay qabaan. Adigana, mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aan siisay, weliba si qiimo iyo maamuus leh. Sideed qofooda inta noo saaran, inta saaran su-aalaha intaan ahayn kuma soo dari doono. Sideeddaas qof waxaan ka codsanaynaa inaysan su-aalahooda hal su-aal ka badinin oo ay 30 second iyo hal su-aal aan waxaan rabnaa inaan kusoo koobno laba qofood. Marka intaan taas u gudagelin, wasiir, waxaan rabaa, wasiir raali noqo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasiirka warfaafinta oo maanta hadlay wuxuu golaha aad ka tirsan tahay ku eedeeyey inay doorasho diid yihiin. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Hal shay baan ugu jawaabaya. Doorashada aan diidanahay waa ninka asaga madaxda u ah midda uu damacsan yahay oo boobka ah oo dilka wadato oo dheecaanka wadato oo dhiigga wadato. Laakiin middaan rabno oo aan u taaganahay waa midda asaga oo aanu arki karin, booskiisuna uusan arki karin, oo xur iyo xalaal ah oo Farmaajo keentay oo kii kuwii ka horreeyey keentay. Taasaan rabnaa, taas ma diidanin, tanaan diidanahay. Dadka yaa la marin habaabinin asaga iyo booskiisaba.
Waa mahadsan tahay. Moxamed iyo Cumar ayaan su-aal siinaynaa oo min 30 second.
Aada iyo aada u mahadsantihiin moderatorska. Danjiraha waxaan weydiinayaa, waxaad ahayd safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waayadan dambe waxaa soo ifbaxay aragtiyo dhahayo wadamada Carabta Soomaaliya ayay horumarkeeda liddi ku yihiin. Haddaba markaad isku geyso dhammaan wadamada oo aad xisaabiso faa'iidooyinkooda iyo khasaarahooda, ma khasaarahooda ayaa badan mise faa'iidooyinkooda? Sidoo kalena siyaasad nooceeha ayaad ku wajahaysaa? Aada u mahadsantihiin moderatorska. Midka kale, Daahir Maxamuud Geel, waxaan leeyahay akhyaarta caawa dhan waxay ku dhahayeen mudane madaxweyne, sidoo kalena waxay dhahayeen madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Waxaan kaa codsa lahaa inaad saxdo oo aad tidhaahdo aniga madaxweyne miihi, waxaa tahay danjirihii hore ee Soomaaliya, wasiir soo noqday. Aad iyo aada u mahadsan tahay, intaasaana kaga baxaya.
Haye Cumar.
Assalaamu calaykum bada barnaamijka daadiinaysa iyo musharaxa Daahir Maxamuud Geele, aad baan idiin salaamaa. Waxaan rabaa ani musharax Daahir Maxamuud Geele inaan weydiiyo hal su'aal. 4tii sano ee dowladdan waqtigeedu dhammaaday ee waddanka maamuleysay, waxaa waddanka ka dhacay shaqaaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay arrintii Baydhabo, arrintii xisbiga Wadajir 19kii February. Waxyaalahaasoo dhan haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ku guuleeyay xilka, maxaa uga qorshaysan oo shacabka Soomaaliyeed oo caawa dhegeysana uu ballan qaadi karaa? Isla su-aashaas waxaa isla ayada waa daba dhigaa. Waxaa la dhisay waxaa dhismada afar maamul goboleed marka Puntland laga reebo, saddex dowladdu dhistay oo si booba oo shacabka Soomaaliyeed wada ogyihiin lagu dhisay, iyo hal Jubbaland oo iyadana iskeed boob Axmedoob ugu dhisay. Afartoodaas ma isku si ayuu ula hawl, isku si ayuu mataqaanaa ula shaqayn doonaa, mise sidii Farmaajo uu sameeyey oo kaleeto dee wuxuu samayn doonaa maamuladii Farmaajo dhisay inuu dumiyo oo kuwo kaloo asaga taageersan dhiso? Oo Soomaaliya weligeed waxay ku soconaysaa maamul goboleedkan hala dumiyo, kana hala dhiso, madaxweyne kastoo imaado. Maxaa uga qorshaysan maamul goboleedyadaas? Aad baan
Magacaaga igu celi, magacaaga igu celi, raalli noqo, magacaaga igu celi.
Magacayga Cumar waaye. Mudane Daahir Maxamuud Geelle, aad baan ku salaamaa. Asxaabta kaleetana sidoo kaleeto aad baa idiin salaama fursaddaana shacabka siiseen.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maxamed aan ka bilaaba. Maxamed wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Carabta waxaa la yidhahdaa danaha Soomaaliya iyaga waa iska soo horjeedaan. Damiin baasaa yidhaahdo. Dalkeena danana waa laga leeyahay, isaguna danuu leeyahay. Danaha waa la iswaafajin karaa. Waxaana muhima waxaa rabtid inaad taqaanid oo aad sheegan kartid oo aad gadan kartid. Siyaasaadka arrimaha dibaddana laguma saleeyo.
Jacayl iyo nacayb midna laguma saleeyo, laakiin masaalixa lagu saleeya. Masaalixdaada markaad sharxan kartid oo aad difaacan kartidna, hadda dantaadaad gaaraysaa. Markii aad si aad meel ka aad u wadda haddaad aqaani weysana, waxaad leedahay adduunka ila colaho, Sacuudiya inacabo, Maraykana inacabo, adduunka aniga in lay kala googoosto lay baabi'iyaa loogu talagalay. Soomaaliyay, adduunyadu col idin lama ahan. Waxaa loo baahan yahay inaan gajaan goyno hanaanka aan dowlad kasta iyo dal kasta iyo deegaan kasta oo adduunyada kamida aan ula macaamalayno. Xirfaday u baahan tahay, farsamay u baahan tahay, aqoonay u baahan tahay, aqli bay u baahan tahay, deganaashay u baahan tahay. Haddii intaa la helana, xiriir dibadeed oon ka faa'iidno, asagoo naga faa'iido baan helaynaa, waana u helana haddii Ilaahay keeno. Walaalkay wuxuu igu daray mudane madaxweyne ku dhahayeen, aniga mudane murashaxaan maqlaayay. Haddii murashaxnimadaydu ay la qaldan tahayna, hadda murashax waa ahay, waa ku heelanahay. Madaxweynaha xilkiisa dhamaadana, hadda xilkii inuu dhamaaday February bay ahayd, laakiin Maxamedow, aragtidaada waa xurmaynaa. Aniga murashaxaan ahay, wax kale ma ihi. Xilal kaloon soo maro, safiirnimadayna waa laygu yeeli karaa. Madaxweyne ma ihi oo la ima dooran. Haddana caawa mudane madaxweyne ma maqlayna, waxaan maqlayay mudane murashaxaan maqlayay. Odagana hadda waqtigu waa ka dhamaaday. Markuu madaxweynimada loogu yeeri lahaa uu ku macaansan lahaa shalayta waaye, maanta ma ah. Walaalkay wuxuu yidhi waqtigii oo lasoo dhaafay xadgudubyo badanaa dhaca. Aniga waxaan ahay murashaxa ugu celcelinta badan ee dadka amar dil baa la bixiyey. Danta aan ka leeyahana waxa ay tahay qof kastoo Soomaaliya oo madax noqonaya inuu dhiiggu la weynaado. Kan hadda xilkii ka dhamaadayna inuu dhiiggu nala weyn yahay inuu ogaado, oo dadkeena dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ay qaali nala yihiin goob kasta iyo goor kasta, amba gad ha joogaan amba maxaan ku idhahdaa ha joogaan, Dhuusamareeb ha joogaane. Waxaana rabaa dad dilku inuu ceeb noqdo. Dembi waaba yahay, haddana ceeb uu noqdo qofka ugu sarreeyo dadkii ka hooseeyo o dildilayo. Taasaan kaga jeedaa. Horaan usoo sheegay malaha markii hore igulama aadan jirin. Anigu xeelaalina maahay, qaalina maahay, waxyaabo kalena maahay. Siyaasi baan ahay, hoggaan baan u socdaa, siyaasadaan u socdaa, wax baan socdaa. Maalinkaas waxaa la iga tashan karo markaa meesha imaadana waa wax dastuurka uu ogolyahay oo keli ah. Sida oo maamulada loola dhaqmayo iyo ma la dudumina mase waa la yeela. Aniga waxaan aaminsanahay qofka horena waan u iri, waxaan ka aaminsanahay maamul goboleedyada mas-uuliyiin Soomaaliyeed amba madaxda maamul goboleedyada oo dad Soomaaliyeed mas-uuliyad muddaysan ay u dhiibteen. Waxaa la xurmeynaya waa dadka waxa u dhiibtay, sidee wax u dhiseen, ninkaase wax u dhisay, sidee wax yeelay, ma haboonayd. Wax badan aan ka hadlay, meel dad lagu dilo wax kuma dhaqmo. Laakiin haddana markaan imaado aniga anoo ciil qabo oo ciifaysan ma imaanaya, anoo xal rabo oo mas-uul Soomaaliyeed aan xafiiska tagaa, taasaana kula mucaamala wixii iga horreeya.
Waa mahadsantaha mudane musharax madaxweyne. Anagoo gabagabada jirna, mar kale saaxiibada waxaan ugu baaqaynaa inay waqtiga ilaaliyaan. Waqtigii nusu saaca ahaa 11 daqiiqa baa noo raacay. Haddana waxaa su-aasha siinaya Cabdikaafi iyo Gamadiid. Labadiina kusoo kooba su-aashiina haddii ay suuragal tahay 30 second.
Waa mahadsantihiin tiimka barnaamijka wado. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waxaan weydiin lahaa, xalay wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha shir la iskugu imaanayo ama goboleedyada iskugu imaanayaan. Marka waxaa jiro shabilada dhaheen inaan ka qayb galno musharaxiinta mucaaradka. Hadday ka qayb gal waayaan oo loo diido shirkaasna ay uu dhaco oo isbuucan dhaco oo wax ka soo baxaan, maa qoso doonta? Waana mahadsantihiin.
Haddii shirkaas asbuucan dhaco,
Shirka wixii ka soo baxa isbuucan dhici doono oo laidin diido inaad ka qayb gashaan, ma aqoonsan doontiin ina shirka wax ka soo baxa oo ay ogolaan doontiin idinka musharaxiinta mucaaradka?
Waa tahay, Gamadiidaan ku xijinayna. Gamadiid, haye.
Bismillah. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waa salaamaya. Ani su-aasheedu waxay tahay, lacalla haddii doorasho dhacdo oo madaxweyne Farmaajo soo laabto, ma laga yaabaa mudane Daahir inuu yani xilka prime ministerka qaato oo madaxweyne Farmaajo la shaqeeyo? Waa ka baxay.
Waa tahay, madaxweyne, haye, soo dhawo musharax.
Aad iyo aad. Cabdikaafi waxaa yidhi shirka la qabanayo, haddii shirka uu ku baaqado inta dhaco doorasho, natiija ay kasoo baxdo, natiijada ma aqoonsanaysaan? Horta hadday waxaan ka hadlay sharciyada oo waxwicidda sharciyada waxwicidda ma laha, laakiin haddii Soomaali shir ay iskugu timaado, shirkaas natiija ay kasoo baxdo, annagana aanan ka qayb qaadan, natiijaduna ay noqoto mid dalka iyo dadka anfacayso, annagu had iyo jeeraale waxaan u nuglaanaynaa maslaxadda qaranka Soomaaliya, waana aqbalaynaa. Taasi muran ma laha. Natiijo oo loo qaatayna oo Soomaali anfacayso oo dalka anfacayso, dadka anfacayso hadday kasoo baxdo, wicitaankiisu sharci ma ahan. Laakiin isumaatinka Soomaalida inay shirto waa wax sharci oo maslaxad ah.
Marka haddii isu imaatinkaas inta dhaco, wax dalkii dadka anfaco la isku waafaqsan yahay ay ka soo baxaan, had iyo jeer annaga waxaan daba joognaa dalka, dadka Soomaaliya dantiisaan daba joognaa, isagaan rabnaa inaan u adeegno, waa aqbalaynaa. Taas waa meeshaas. Gamaadiid aan u imaado. Gamaadiid wuxuu yidhi haddii odaga dib loo doorto oo madaxweyne oo fag kusoo yidhaahda, inaad ra-iisul wasaare u noqoto ma laga yaabaa? Walaal, aniga iyo walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aragtideena siyaasadeed ee qaranka Soomaaliya iyo aayihiisa ku aadan 180 digrii baa noo dhexaysa. Kala adkaasha uu aaminsan yahay, isqaadashaan aaminsanahay. Dowlad laga cabsada uu aaminsan yahay, dowlad dadkeeda wadataan aaminsanahay. Siyaasad arrimo dibadeedoo dal haddaad heshiis la tahay intuu col la yahay aad col la colowda uu aaminsan yahay. Annaguna waxaan aaminsanahay siyaasad arrimo dibadeedoo dabacsan aan aaminsanahay. Marka walaalkay asaga mabaadi'da uu ka aaminsan yahay dowladnimada iyo midda aniga aan ka aaminsanahay isdiidan. Sidaas daraaddeed dan soo qaran Soomaaliyeedoon laba muwaadin ama laba siyaasi iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed mid hore mid dambe kana waa naga dhexayn kariyaa, laakiin aniga asaga xafiisyo isla shaqaynayo iskuguma imaan karno. Ma ogi haddii baarlamaanka ayuu xaq u leeyahay inuu xubin joogtaa ka noqde, aniguna xafiiska madaxweynaha haddii aan tago, asaguna xafiiska baarlamaanka oo xubinimada uu ku leeyahay oo tago, hadda markaas dad wada shaqaynayaan noqonaynaa. Laakiin aragti siyaasadeed oo walaalkay Farmaajo uu leeyahay oo aniga ii qaadanto oo qarankay anficaysa aan isleeyahay ma jirto. Maya adeer, ma aaminsan inuu soo noqona. Hadduu soo noqon haddana lama shaqayn rabo.
Waa mahadsan tahay. Labada su-aal isku daba xigtana waxaan siinaynaa Zaciim iyo Lafoole. Zaciim, ku bilow adiga.
Zaciim.
Zaciim.
Ya, waa idin maqlaa, waa idin salaama dhammaan. Master Daahir Maxamuud Geele, musharax madaxweyne, waa ku salaamay si qaasa Cabdisaaq Toosh. Su-aasheeda waxaa waaye 13-ka xubnood oo gobolka Banaadir maxaa kaaga qorshaysan? Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday, mar walba markii lagu kaco 13-ka soo saxiixa oo baarlamaanka keena. Marka adiga 13-ka qorshaysan gobolka Banaadir, matalaad gooniya sida gobolada kaleeto inay noqoto, mase in micnaha sidii hadda oo Cumar Finish loo soo doorto camal oo loo doorto qofka xukumi lahaa gobolka Banaadir?
Loo magacaabay.
Intaas waa su-aasha.
Loo magacaabay.
Haa, loo magacaabo ginaaw waa ka baxa.
Lafoole, Lafoolaan ku xijinaynaa.
Waa mahadsantihiin Xasan iyo Cabdicasiis iyo asxaabta kale. Waa salaama ugu horeyn musharaxa kale oo dhegeysanaysa barnaamijka la socotay. Waxaan rabaa musharaxa inaan weydiiyo hal su'aal. Mudane Daahir Geelle, waxaan ognahay siyaasadaada in waqti dheer hadda aad joogto oo aad run ahaantii heshiisyo badan oo Soomaalidu ay gelaysay in aad kasoo qayb qaadatay iyo dib u heshiisino badan. Dowladdii Shariif waa la soo shaqaysay, Xasan Sheekh Safiira ahayd, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale. Soomaalida maantay doorashadan doorashooyinka hore way ka duwan tahay, waa ka dhib badan tahay, waana ka luuqyo badan tahay. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo meelo kala duwan ku kala xiran ayaana kursiga u wada tartamayo. Tusaale ahaan madaxweyne Xasan Sheikh oo kale waxaa tiim uu leeyahay oo waxaa la yidhahdaa Damul Jadiid iyo kooxa noocaasa wato. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif sidoo kale qola la yidhahdo Aala Sheekh iyo guryo badan askugu xiran. Farmaajo hadda waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday hadda jooga. Adiga ka Daahir ahaan, taayirada aad ku socoto oo aad ummadda Soomaaliyeed u sheegi karto maxay tahay oo aad ku duuleyso? Gaarigaaga afarta taayirada ku xiran aan rabnaa inaan ogaano. Aadaadna u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Zaciim, haddaan kaaga jawaabo 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir, horta federaal, nidaam federaal oo cusuba hadda aan ku jirnaa, dowlad laba lakaba aan ku jirnaa. Dowladdii 60-ka aan dhaxalnay ma ahan, dowladdii 69-kii militariga ma ahan, dowladdii 91-kii ma ahan, dowladdii maxaan ku yidhahdaa 2000 xataa federaalka markaas kabacdi buu ahaa. Hadda nidaam nagu cusub waaye, dowladnimada Soomaaliya ku cusub. Soomaaliya maanta waxay isla ogoshahay, isla og tahay inay wada leedahay waa calanka iyo gobolka Banaadir ayay ku salaysan tahay. Sidaas daraaddeed gobolka Banaadir dadka joogo inaysan gobolka Banaadir inay degan yihiin aysan wax ku weyn xuquuq siyaasadeed aysan ku dhaafin waa la rabaa. Khusuusiyada ama gaarka wadciga gaarka aan ku sugannahay in la tixgeliyana way u baahan tahay. 13-ka xubnood oo walaalkeyn uu sheegayna, maalinka uu sheegayna waan ka hadlay, maalinka uu saxiixana waan ka hadlay, inta laga lahaana waa aan sheegay. Ma rabo inaan sii daba kaco, waayo waxaan jirin waqti laguma dhumiyo. Odagu waxa uu waday waxaan jirin bay ahaayeen. Aniga waxaan rabaa gobolka Banaadir wadci khaas inuu yeesho, doorasho inay ka dhacdaan rabaa, maamulka la doorto. Laakiin Gobolka Banaadir waa baarlamaan inuu maraa loo baahan yahay, shuruuc inuu maraa loo baahan yahay, qof kastoo Soomaaliya inuu lahaadaa loo baahan yahay. Qofkii Soomaaliya meesha joogo in waxaa la rabaa uu sharci ama system uu marti u yahay ee uusan degaan iyo dad gaara uusan marti u ahayn baa la rabaa. Qofkii uu meesha joogana kaalin siyaasadeed inuu ku yeelan karaa la rabaa qofka meesha ku nool. Waa wadci u baahan aqoonyahanka in lagala tashado, baarlamaan Soomaaliyeed in lagala tashado, dadka deegaanka in lagala tashado. Laakiin meeyar iyaga ka cabsado oo iyaga u adeego inuu u yimaado, doorashay ku imaan kartaa. Doorashadaasaan damaanad qaadi karaa, laakiin inta kale waa shuruuc iyo nidaam iyo baarlamaan wax kaala dhexeeyo, deegaan kaala dhexeeyo, cuqaal kaala dhexeeyo oo adiga aadan go'aankiisa qaadi karin. Ogaadana hadda madaxweyne dalka ugu sarreeya dalka ma laha, go'aankana ma wada laha. Xafiisyada qaranka oo idilna asaga ma aha, xafiisya uusan ka dhamayn oo shaqada kale ayaa jiraan. Halka shaqo madaxweyne uu bilaabo waa magacaabid ra'iisul wasaare, inta kale oo idil hay'adaha dowliga waa inay ka yimaadeen si uu meel mariyo. Lafoole wuxuu yidhi dadka dadaa sidee? Maxaa walaalow, aniga waa ka gedisan. Waxaan rabaa inaan saaxiibadayda ka sheekaysay warkaa ka tiri ma daba kici rabo, laakiin aniga afar lugoodoo Soomaaliyahaan rabaa, afar lugoodoo ama urur ama kooxa ama tiam ah gaara aniga ma rabo. Afar lugoodoo Soomaaliyahaan rabaa, lugahaasna waxaan rabaa oo wax qaadayo inaan si soomaalinimo ay ku xulay ururiso. Degaan gaara ma rabo, qabiil gaara ma rabo, urur gaara ma rabo. Aragtidayda haddii aysan Soomaali kala gedisan qancin karinna, inaan xilkaa haweyso amba aan ku hamiyo xaq uma lihi.
Daahir Maxamed Gelle, meeshaas follow up haddaan geliyo, dabcan dhegeystaha su'aasha ku weydiiyey haddaanan qaldanin wuxuu ula jeedaa xaggee micnaha ururadan diimeedka, ma Damarjadiidaa tahay, Ictisaam maa tahay, Aala Sheekh maa tahay, Itixaad maa tahay? Dabcan nin culimaa tahay.
Haye, walaalkay su'aashiisa waan fahmay waana ka jawaabay. Xilka madaxweynenimada nin Soomaaliya oo aragti leh oo dad qanacsan karo inaan ahay baan ku rabaa. Tolnimadeydana kuma rabo, ururnimona kuma rabo, kooxnimona kuma rabo. Soomaaliyay saa ogow.
Waad mahadsanta. Dhegeystaha xiga.
Laba in laisu raaciyo waaye, Cabdicasiis iyo Doctoreyso Ikraan Cabdi israacay. Marka Cabdicasiis aan ku horumarina.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waa bogaadinayaa madasha Soomaaliya Agenda iyo sida togan ay halkan uga faa'iideynayaan dadka Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan rabaa inaan Sheekh Daahir oo aan waqti badan soo wada shaqeynay aan weydiiyo, haddii uu kursiga madaxweynaha Soomaaliya ku guuleysto, maxaa uga qorshaysan kooxda Al-Shabaab? Ma jiraa waqti cayiman oo uuna dhihi karo intaas ayay igu qaadanaysaa inaan dalka ku gaarsiiyo inaan ka saaro kooxda argagixisada Al-Shabaab? Waxaan rabaa oo kale isla su'aal falow ahba inaan ku darsado oo ah, musharax Daahir Gelle wuxuu sheegay inuusan dagaaladii Soomaaliya qayb ka soo noqon oo nin nabadeed yahay. Sidaan la soconno, waxaad ka mid ahayd midowgii maxkamadaha Islaamka, mana ahayn koox masaajid ka adimaysa, koox qor wax ku doonaysay ahayd. Marka miyaada markaasi qayb ka noqon dagaaladii Soomaaliya? Waa mahadsantihin.
Haye, Ikraan.
Okay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa. Aniga hadaa u gudbo horta su'aasheeda waxay tahay, saa ognahay laba maamul oo ka mid maamulada iyo musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sareba waxa ay ku dhawaaqeen in ay badbaado qaran ay calaashaan ay dhaheen badbaado qaran ayaa anaga wadanka xaalad maanta muxuu ku jiraa badbaado qaran loo sameeyo. Ma waxaa jira dictator wadanka haysto, ma gumeysi laga xoreynayaa jiro oo la leeyahay maanta laga badbaadiyo dalkaas? Sidoo kalena guddoomiye aqalka sare oo ka mid ah maanta shalay ee shanta golaha sare in uu maanta uu ka noqdo guddoomiye xisbi inuu noqdo ama musharaxiin uu la soo safto ama calaashaan uu guddoomiye kaba noqdoba dad musharaxiin oo wadanka kursigiisa u dagaalamaya ama u socdo, maxaa calaashaan arrinkaas dastuurka muxuu ka qabaa? Waana ka baxay.
Haye, Harare.
May, laba laba waay, laba Cabdicasiis.
Qofka ugu dambeeya waay, mudane musharax Daahir Geelle, qofka ugu dambeeya waay.
Laba qof, qofka ugu dambeeya miya? Haye, yaa waay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daahir Geelle, waa ku salaamay, asxaabta kalena waa salaamay.
Magaca, Magaca.
Madashan magacaygu waa Maxamed Xaraare. Waa ku salaamay Daahir, asxaabta kalena waa salaamay. Mar dhow idinku soo biiray. Haddaanay su'aashaydu ku celis ahayn, waxaa ku weydiin lahaa doorashada Soomaaliya baarlamaan ayaa dooran doona markay dhacdaba.
Taariikhduna waxay sheegaysaa inuu musuq jiray oo xildhibaanada la kala iibsaday. Arrintaa maxaa kaaga qorshaysan? Aan maalinta aad kursiga fariisatase, what is your first priority? Maxaa kuugu horeeya aad qaban doontaa? Waxyaaba badanaa jira, laakiin waxa kuugu horeeyo aad qaban doonta hadduu Ilaahay kursiga kuu kaso waa maxay? Mahadsan.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Su-aalahan saddexdan haddaan dhamaysano, waa habeenkan inaan isoo noqonay noqonaysa. Aad aa umahadsantihiin. Cabdicasiis Africa saaxiibkay, wax badanaan wada shaqeynay, wasaaraddan kasoo wada shaqeynay. Nin aan ku aqaano waaye adayg iyo mowqif adagna oo ka qaata xagga Shabaabka. Nimaan dagaal wada galnay waaye, ninaan dagaal warbaahineed oo Shabaabka dhan ah aan wada galnay waaye. Cabdicasiisow, wixii aniga adiga aan isku egeyn 2009-kii iyo 10-kii oo nimankaas inaan iska dhicino ah, tii baan si anba qaadi doonaa, waayo jiritaan dowlad Soomaaliyeed iyo jiritaan Shabaab oo cududooda iyo ciidankooda ah inaysan isqaadan karin aan aaminsanahay. Dowladnimadaan rabaa inaan u heeliyo dalka, inuu dowlad yeeshaan rabaa. Soo afjariddu waxay ku xirnaanaysaa sidaa aan u diyaar garowno, ciidamada ugu diyaarsano, bulshada ay soo shaqeyso. Laakiin shaqada ugu muhiimsan ee dalka laga qabanayo inay ka ugu horeysaan aaminsanahay xagga amniga marka wax laga qabanayo in nimankaa la iska dhacsho. Marka taas wax baa iiga qoondaysan, inaan diidanaha iiga qoondaysan, inaan dalka ka qabtaa iiga qoondaysan, inaan dadka wax igala qaban kara la kaashadaa iiga qoondaysan. Labaclabac igama jirto, mugdi igama jiro. Taas waa meeshaas. Waxaa tiri niyow, aniga dagaalkama qayb qaadanaa tiri, maxkamadihiina kamid a ahayd. Hadalkii hore waxaa laga yaaba mar dambe inaan nagu soo biirtay. Sanadii 1985-tii Hiil Weyne tababarkaan ku qaatay, 10 xabadood baan riday. 25-kii sana tagtayna xabaddii 12aad ma ridin. Markaan leeyahay waxaan kaga jeedaa muasasadii maxkamadda anigu wadahadaladii iyo nidaamkaas baan qaabilsanaa, waxay soo jiidaan qaabilsanaa. Kharduum baan tegey, waxaan tegey meelihii kaloo la tegi jiray baan tegey, waxay soo jiid baan ka waday. Dadkii Soomaaliyeed ee kala aaminsanaa, qaarna inay murtidiin yihiin, qaarna inay yihiin argagixiso, sidii la isku keeni lahaa ayaa aniga muhiimadeedii ahayd. Aragtideedii, afkaarteedii, aqoonteydina meeshaa baan geliyey. Waxaan ku faraxsanahay dadkii wadahadaladii ugu horreeyey aan ishor fadhiisanay inaan markii dambe golaha wasiirada aan isku hor fadhiisanay, iyadoo dhibaato badan ba ha dhacdee, laakiin markii dambe aan isku soo duba dhac isku soo biirnay. Hadda dalka Soomaaliya dagaal uu jiraa, laakiin qof kastoo Soomaaliya macnaheedu ma ahan inuu dagaal galay. Maxkamadaha markaan ka tirsanaa anigu waxaan u qaabilsanaa wadahadallada oo nabadeynta ah iyo heshiisiinta ah, annaga iyo dowladdii ku meel gaarka ahayd, dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ahaa. Kadibna markaan isbahaysiga noqonay, waxaan ku jiray guddigii wadahadallada ee wax fuudeeyey, ee isi soo jiiday, natiijadii lagu dhisay baarlamaankii ballaarnaa iyo xukuumaddii midnimo qaran. Marka inaan miis wada hadal aan u qaabilsanaa maxkamadihii baan dadka Soomaalida la wadaaga meel kastay joogaan, laakiin sahayda iyo abaabulka iyo aagga inaanan u qaabilsanayn. Arrimahaas inaysan sii socono waa midda aan ku guuleysanay oon dowlad midnimo qaran aan ku dhisanay. Kaalintaan ka qaatay maxkamadaha aadaan ugu faraxsanahay. Ikraam waxay tiri isbahaysi oo badbaado qaran baa la dhisay, meesha ma dictator baa jooga, dad dilaa jooga meesha, doorashada nin xagal daacinayaa jooga, nin in wax lala yeesho aan ogolayn baa jooga, maalinkiisa markuu dhammaado inuu meesha baneeyo nimaan ogolayn baa jooga. Dalkuna sidaas khatar ku gelaya, khatartaas in laga badbaaday u baahan tahay. Badbaadadina hadda dadkii asaga aragtidaas ku diidanaa waa inay ka bilaabato, dadka kalena waa ay u furan tahay. Marka wax la isu bahayso oo badbaado ah ayaa meesha ka muuqdo, oo ah dalka Soomaaliya iyo mustaqbalkiisa in mugdi lasii gelinayo. Taasaan isu bahaysanay, Ikram. Marka inaan ku caddeeyaan rajayna. Walaalkay laba su-aalood oo muhiim oo weydiiyey: doorashooyinka baarlamaana wax doorto, baarlamaankana lacago ay qaataan oo fasaadaa jira uu leeyahay. Amba Maxamed Xalaalaan ka hadlaa. Walaalow, nin murashaxa doorashooyinkiisu ay u dhacaan ma xakuyo. Ninka markaas xafiiska jooga jaangooyo oo xalaala inuu u sameeyo oo maaragtay amba musuqa lagu wada joojinayo amba lagu yareynayo amba maaragtay mabaadi'da iyo afkaarta ay ku gadmayaan inuu u gogol xaaro asagaa laga rabaa. Baarlamaanka Soomaaliyana haddee asagaa xaq u leh inuu wax doorto. Doorashadiina ninkii madaxweyne ma raban asagoo hortegi doonaa, waxbuu u sheegi doonaa, waxbuu qanacsan doonaa. Ilaahay ugu guuleeyey, waxaan rabaa inaan ku guuleysto inaan baarlamaanka intiisa badan qanacsado. Shaqada ugu horeyso amniga waaye. Waddooyinka xiran iyo gobollada aan la aadi karin in madaxweynuhu dhulka uu maro, oo gobollada markuu aadaya qaarkood maadaama ay go'doonsan yihiin uu dhulka maro. Marka habeenka aan iigu horeyso waxa aan ka bilaabi doono waa inaan amni ka shaqeeyo. Waa mahadsantihin. Halo, ma la maqlay?
Waa mahadsan tahay.
Si fiican, si fiicanaa lagu maqlay. Waxaan hadda ku wareejinayaa daadiyaha Catoosh.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan wax kale u gelin inaan cudurdaar ka bixiyo kelmad aan jeclahay inaan meeshan cudurdaarkeeda sameeyo. Danjiraha ood mooddo xoogaa inuu carabka ka sambariiraxday, dad dilaad isticmaashay. Dabcan waa ra'yigaaga, waa aragtidaada, siyaasi baad tahay, ninaad is haysaan aad hadalkaa ku tilmaantay, laakiin kama tarjumayo madashan Somali Agenda iyo dadka mas'uulka ka ah wax ay kula waafaqsan yihiin. Arrintaas waa ka cudur daaranaynaa, ma ahan luuqad meeshan ku habboon. Waxaan kaloon ka cudur daaranaynaa wixii kaloo xanaf ah oo naga dhacay, shaydaan bay ahaatay. Intaa waa intaas. Dabcan madal walbo laisugu yimaado sharci iyo nidaamay leedahay. Annaga weriyaal baan nahay, setting agendaha markaa taagan baan ka hadalnaa, isla markaa haddana ma ogolaano ereyada xanafta leh ee editorial ethicska aanan markaasi waafaqsanayn, qofka kalena aan ku habboonayn. Taa waa cudurdaar iyo muujin aan muujinayno mabaadi'da iyo principleka madashan Somali Agenda ay u taagan tahay. Daahir Maxamuud Geelle, si kal iyo laaba anoo ku hadlaya magaca tiimka Somali Agenda ayaan kugu mahad celinaynaa. Allah ku sharfo xoogga iyo waktiga aadna siisay, Allah kuu barakeeyo. Waxaan ka cudur daaranayaa 1370 qof baa madashan ku jirta oo ku dhegaysanaysay inta aanan wakti u helin oo gacanta u taagneed in su'aalahooda halkan laga maqlo. Mawduucan mawduuca xigana wuxuu noqon doonaa hadba waxa taagan. Marka aan annaga go'aamada soo qaadanayno, haddaan nahay tiimka Somali Agenda, waxaan ka eegnaa maxaa taagan markaa soo tooska siyaasadeed ee subaxaas ama habeenkaas uu la gabal dhacsaday dalka Soomaaliya muxuu yahay. Intaa inna lala fahmaan rabaa. Cismat Xasan iyo Cabdicasiis iyo anigaba waxaan leeyahay dhammaantiin sharaf iyo cizi ku noolaada, adduun iyo aakharna Allah idin xifdiyo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ka mahad celinaa fursadda la isiiyey. Waxaan u mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, intay dhegeysatay, inta aan dhegeysan doonto. Madashiinana aad iyo aad aan u xurmaynayaa akhlaaqdeeda iyo qiyamkeedana. Haddee aniga idinka idinma matalo, aniga banaankaan idinka taaganahay. Siyaasi aragtidiisa dhiibtay baan ahay. Aragtidii aan dhiibtay kolley dadna way cajabin doontaa, dadna way ka gedisnaan doontaa. Madashana hadda markaan imid aniga wixii aniga aan aaminsanaa baan ka sheegay. Dadka Soomaaliya waxaan rajeynaya inay aan xurmeeyey, xushmeeyey oon qadariyey. Qof kastoo Soomaaliyaho amba siyaasadda aan isku hayn amba yaanan isku haynin agteyda qadarin buu ka leeyahay. Aragtida aan ka dhiibtay oo dowladnimada aan ka aaminsanahay amba madaxweyne hadda aan ka aaminsanahayna waa aragti aniga aan aaminsanahay. Aragtida idinka tiini ma ahan, idinkuma matalo. Waxaan ku matalaa xisbigaygaan, ku matalaa kambeynkaygaan, ku matalaa naftaydan, ku matalaa dad Soomaaliyeed oo badan inay ila qabaanna waan aaminsanahay. Aragtida dhacdooyin baan ka tarjamayey. Idinkana waxaan idinku xurmaynayaa akhlaaqiyaadka iyo qiyamka iyo mabaadi'da idin taallo. Idinkama tirsani, igama tirsanidiin. Barnaamijkaan ku kulannay aragtidayda baan dhiibtay. Idinka haddii kelimadda ka baxday meesha ay aysan nidaamkiina waafaqsanayn, waad ka cudur daaran kartaan. Aniga mabaadi'daan aaminsanahay, aragtidaan aaminsanahay ayaan ka tarjamay, ka iri, ku iraahdaa. Waana mahadsantihiin fursadda ay siiseen. Shukran jaziilan.
Waa mahadsan tahay, mudane musharax madaxweyne. Waxaa ugu jawaabeysay su-aashii mabaadi'deen ahayd. Waxaan rabnaa inaad gabagabadii soo gabagabayso oo kelmadii gabagabadaan ku siino.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala ala sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, gaar ahaan idinka, waxaan idinka mahad celinayaa fursaddan qaaliga aana siiseen. Soomaaliya mustaqbal wanaagsan baa igala muuqdo. Waxay nagula dhammaan doontaa doorashooyin bay nagula dhammaan doontaa. Doorashooyinkaas waxay noqon doonaan kuwa xor iyo xalaal ah. Miis wada hadal bay nagula dhammaan doontaa. Miiskaas wada hadalka waan isku wada imaan doonaa. Siyaasaddu af bay yeelan doontaa. Waxaan rajaynaynaa, aan aniga kalsooni badan ku qabaa Soomaaliya doorashooyin inay kusoo dhow yihiin. Doorashooyinkaas doorashooyin la isla ogol yahay inay noqon doonaan. Dadka Soomaalidana qofkii mudanayaashooda ay la noqoto inuu ku habboon yahay inay dooran doonaan. Dalka la iskuma dili doono, dalka dagaal sokeeye kama dhici doono, dalka dictatoriyad laguma wadi doono. Waxaan aaminsannahay doorashooyinka wax dib u dhaca hadday dhacaan, haddana marka dambe in loo gudbi doono. Rabitaan qof kuma xirnaan doonto, rabitaan qolo kuma xirnaan doonto, deegaan kuma xirnaan doonto, dadweynaha iyo bulshada weynta Soomaaliyeed bay ku xirnaan doontaa. Soomaaliya fariinta aan wada waa fariin nabadeed, waa fariin maxaan isla joog.
Inay isu ooman yihiin baan ogahay, inay isjecel yihiin baan aaminsanahay, inaysan kala maarmayn baan aaminsanahay, inay isu dhammaan doonaan baan aaminsanahay. Intaasaan ka shaqayn doonaa, taasaan u taagnaanaynaa, taasaan ka shaqaynaynaa. Kuwa wax nala leh, amba ha ahaadaana kuwa aan iswaafaqsana, amba kuwa aan iska horjoogna, amba aan hadda wax isku khilaafsanahayba, codkaa nabadeed baan u gudbinaynaa, abaabulkaa nabadeed baan ka dhex wadaynaa. Dad isdiidan baan wada hadal u dhexayn jirnay, waxbaan la meel dhigi jirnay. Haddana dad isdiidan waaye. Miiska haddii la ogolaado kabacdi nabadaa la gaari karaa. Miiskana in la ogolaan doonaan aaminsanaha marka dambe. Aadaa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Bulshada Soomaaliya guul iyo gobonimo iyo khayr iyo barwaaqo ayaan u rajeynaya. Dembigeennan Allah isku dhaafo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Intaasna waxaan
Aad iyo aad, Cabdicasiis. Waxaan rabaa musharax inaan fasaxno. Maaragtay, waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Musharaxa waa nala joogay, aragtidiisa waa dhiibtay, wax walba oo kelimaad oo isticmaali karo akhlaaqiyan waa isticmaalay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Cabdicasiis iyo Xasan oo barnaamijka inaga noo soo xirayo oo mawduucyo kale iyo maaragtay madashan waxay u dhisan tahay inay ayaga naftirkooda 30 30 second kusoo koobaan, iyo Cabdirasaaq Xaadi Xatoosh. Camay waa nala jooga, Camay Felis oo asna ah dadka maaragtay madalooyin ku leh bartan Club House. Marka innaga waxaan rabnaa min 30 second inaan isi siino. Wax laisla ogahay ma ahan, laakiin anay ugu soo dhacday sikadiis ah. Marka kow Cabdicasiis sida loo kala horeeyo iyo Xasan, Cabdirasaaq iyo Camey, waa mahadsantihiin. Kabacdi waxaa inoo soo xiri doonaa Cabdicasiis Golof.
Waa mahadsantahay, Cismad. Waxaan siinaa Xasanaan siinaa horta, tayada Xasanaan ka hormarsiinaa. Xasan, Xasan Adduunyo malaha mayga ka xiran. Halo Xasan, waa tahay Cabdisaaq Catoosh.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Dabcan mar walba way fiican tahay xiritaanka inaan u sheegno si dhegaystayaasha ay u ogaadaan madashan waxa ay u taagan tahay, maxaan qabanaa, maxaa nidaam ahaan iyo mabaadii u ah. Madashan waa madal warbaahineed. Dabcan Club House waa aalad ku cusub baraha bulshada, balse aad mooddo hadda inay aad u xoogaysanayso, waana fursad runtii qofka u siinaysa inuu ugu yaraan ogaado waxa socda. Shardi ma ahan 1300 oo qof ee caawana dhegaysanaysay inay dhammaantood su'aalo weydiiyaan. Waxaa laga yaabaa su'aal adig kugu taagneed qof kale inuu fursad u helo uu weydiiyo. Jawaabaha muhiim ah, kala aragti duwanaanshaha iyo waaqiciga inaad la socotaa muhiim ah, siyaasiga inaad miisaan ka qaadato iyo cabir aad ka qaadato yaa muhiim ah. Mar walbana annaga taasaan aan mabaadii noo ah oo na dabraysa inaan dadka isku xirno, dad aan fursad isu helin inaan isku xirno, inaan siyaasiyiinta raadino. Dabcan xoog baan ku bixinnaa, xoolaan ku bixinnaa, xikmad baan ku bixinnaa inaan qof soo ballamino, dhegaystayaasha usii sheegno oo ogeysiisii siino. Insha Allahu intii karaankeenana waan wadi doonnaa, annagoo mar walba dhowrayna waxa walba oo ugu wanaagsan oo khayr iyo wanaag iyo anshax iyo hadalla taagtaagan aan meesha ku jirin. Marka intaasun baan rabaa mar walba inaan dhegaystayaasha xasuusiyo. Somali Agenda intaasay u taagan tahay. Waa ka baxay.
Cabdicasiis, ma joogtaa? Cabdicasiis, maadaama aad iska hormarisay
Cismad, barnaamijku wuu nagu dheeraaday markii hore.
Maadaama aa Xasan iska hormarisay oo heli weysay, soddonkaaga
Bar ayaan ku darnay, barkii kale hadda soddonkayga second barnaamijkan kusoo xirayaa. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waxaan cudur daarayaa intay gacanteena gaari weyse. Waa dareemi karnaa 1000 iyo above dad meel ay kasoo qayb galaan, dhammaantood laislama wada gaari karo. Wixii cudurdaar ee naga dhacayna raaligelin ayaan ka bixinaynaa barnaamijyada.
600 iyo dheeraad ardadii reer Puntland ayaa markay waxbarashadooda xaqa ku dhammaysteen, muxuu ahaa, ka soo qayb galay imtixaankii iskood si volunteer ah.
Waana ka buunda fiicnaayeen kuwa kale, muxuu ahaa, haddii averageka fiirisid oo isku xirxirka wixiisa. Laakiin dooddu waxa weeye intaan waa intii suurtay, maybe kuwii dhici lahaa waa kuwa haray. Dad ku fasirayna way jiraan oo analysiska markii la sameynayo, laakiin waxayna tusinaysay 600 qiyaastii waxay ahaayeen 20% ayay ahayd ardada, muxuu ahaa, ka soo qayb gashay Puntland. Wixii ka dhacayna way yaraayeen inta aan ka warqabo. Marka runtii shaqo fiican aan u haynay, ayna tahay in loo hayo. Waana mahadsan tahay, Faadimo.
Wasiir, noo soo xiri insha Allah. Waa mahadsan tahay adigana soo dhawow mar labaad insha Allah. Madal oo maaragtay lagaga hadlayo waxbarashada. Annaga maaragtay waxaan diidaynay in aan labo mawduuc isku dul furno waaweyn. Wasiirka markasta diyaar buu u ahaa in maaragtay mawduuc walbo loo keeno oo maaragtay su'aalaha dadka uga jawaabo, laakiin annaga maanta waxaan rabnay bal xaaladan cakiran oo maaragtay soo noqnoqonaysa. Tan waxbarashada mid noo ooleysa waaye, laakiin tan waa inaan waxeedan ka hadalno, aan wasiirka iyo xildhibaanka aan wax ka weydiina bay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu wasiirka noo soo xiro.
Aad iyo aad. Waa mar labaad waxaan jeclahay inaan dhammaantiin idin mahad celiyo inta soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay, inta su'aalna weydiisay, inta fursadda weysayba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muxuu ahaa, runtii aniga fursad weyn ayay ahayd inaan muxuu ahaa idinkala soo qayb galo mawduucan aad u wanaagsan, weliba mawduuc muxuu ahaa saan tan weyn oo gabdho Soomaaliyeed ay daadihinayaan. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waana ka muuqataa, muxuu ahaa, sida wanaagsan ay u daadihiseen. Waana idin mahad celinaya, waana idin wada salaamin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir, adaa mahadsan, habeen wanaagsan. Annagana waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa dadka follow up waxaan furi doonaa insha Allah, oo maaragtay haddii dadku cabashaa iska imaan doonta oo qol kala ah. Qolkaana insha Allah waan xiranaynaa. Aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha. Mawduuca oo waxbarashadana insha Allah time kadib baan ka soo sheegi doonaa. Madasha Badbaada insha Allah soo abaabuli doonta. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Qolka waa xiran yahay.